Dhaqan Soomaali wallaahi waa dhaqankeena. Goorma noogu dambeysay? Halkan waxaan ku arkaa ninkii aan raadinaya ku arkaa mugta. Waryaa Xawaase, iska waran? Hay, fiican tahay?
Maasha Caafimaad.
Aad iyo aad. Adiga ku raadinaya maanta dhan.
Yo, halkan aan iska fadhiistaa, kafee baan iska buuggaan aan aad ugu helay.
Muxuu ka hadlaya?
Kan wuxuu ka hadlayaa sidaad ula saaxiibayso carruurtaadu waa dhashay.
Ma kuwaan u dhalay?
Waalidka iyo hooyo waa insha Allahu tacaala markaad ciyaal dhasho. Markaad ciyaal dhasho ayaad sidaad qaabkaad ula saaxiibi lahayd.
Wade maxaa kuwa ilaa marka dhashay baan ogaa, maxaa kala saaxiibaya?
Waa inaad la saaxiibtaa oo aad bartaa diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda.
Maanta maxaad haysaa?
Maanta waxba, buuggaasaan akhrisanaya.
Miya?
Buuggaasaan akhrisanaya. Iyo waran?
Wallahi fiican. Adaan ku raadinaya maanta dhan deh. Heese cusub baad soo saartay, dadkii heesii bay sugayaan, mina dhag sinin ina mari.
Gacanta.
Ku sideeniyow ya.
Thank you.
Soo dhowow.
Aad baad mahadsantaa.
Soo dhowow, soo dhowow.
Aad baad mahadsantaa, Khadarow.
Iyo war?
Wallahi Ilaahay xamdiisa, aad baan u wanaagsanay. Iyo waran walaal, caafimaadkooda?
Fiican, maansha.
Aad baa loo
Dadka haddaynu maanta isbarno, halkaasaan ka bilaabanaabe.
Thank you, brother.
Dad badan waxaa laga yaaba qaar badan iminka isleeyihin talo Faysal waa kuma, laakiinse waxaan rabaa inuu Faysal iskiin baro. Faysal.
Magacaygu waa Faysal Xasan Ciise, naanaysteeduna waa Xawaase, inkastoo dadku ay kala saari waayeen in Xawaaso way igu yeedhaan.
Dee anaa waan ku weydiin lahaa, laakiin waad ka sii hor dhacdee, soco haye.
Laakiin halkan waa ka simanaya, adigaba in Shaaniyo baa lagugu yidhahda.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa inaan u sheego, Xawaase waa aniga naanaysteyda. Faysal Xawaase ma ihi ina Xawaase. Dadka waxaan aan aadka u jecelahay su-aashaas aada ugu fara badan.
Waa gartay. Marka Faysal, imika Sweden baad ku nooshahay, weliba magaalada Gothenburg baad degan tahay. Ka hor xagee deganeed aan?
Ka hor waxaan horta anigu waxaan ku dhashay gobolka Qardho.
Waa gartay.
Magaalada Qardhaan ku dhashay. Waqtiga inta badan waxaan kusoo qaatay dalka Imaaraadka Carabta. Haddana waxaan deganaya Tubori. Fankana waxaan kasoo bilaabay Imaaraadka.
Imaaraadka. Waqtiga baad bilowda fanka, Faysal?
Waxaa la odhan karaa 2011-kii, xilligii aan soo saaray albankaygii Daruura, laakiin wixii ka horreeyay dee waxaan iska ahaa igada cayaarta.
Iga ciyaar. Marka meelahaas ad ka heysaysi jirtay baan u gartay oo aroosyada iyo waxyaabaha noocaas.
Aroosyada iyo Laakiin xilligii aan fanka si fiican u dhexgalay waxay 2011-kii, markaan soo saaray albankii la oran jiray Safari.
Waa gartay.
Ee la oran jiray Daruura ee aan kasoo Safari.
Waa gartay. Marka Faysal, albankaa Daruura kugu horreeyey?
Marka Daruura igu horreeyay.
Wax yar maga maqashan karta albankaas riyadiisa?
Albankaas wuxuu ahaa sideed heesood, sideedaba anigu aan leeyahay. Waxaan aada uga mahadcelinaya Xasan Shariif oo musishinka ahaa, abwaanintii badnayd, xamiistayaashii. Heeskii igu horreeyey oo aan qaado oo anigu aan leeyahay waa hees la yidhaahdo, waxaa sameeya Abwaan Qabaan, laxanka waxaa iska lahaa BK.
Waa gartay.
Ayaa iska lahaa. Wuxuu ahaa: sida dooxa dheero dalsantiinugaalo deegaantu qarisaaqad indhahayga deqdegeegi.
Marka waa kii ugu waa heestii ugu horreysay aad qaadid?
Horreeyay anugu aan lahaa.
Oo aad qaaddo.
Oo anugu aan leeyahay oo aan qaado.
Imsada waad waqtigaas?
2000 waxay ahayd 11-kii.
2011. Waan gartay. Waxaa jirta hees la yidhaahdo Kalsooni.
Aad baan u jeclaa heeskaas.
Maxay tahay Kalsooni?
Heeskaas waxaa sameeyey abwaan Maxamed Dagaafe, laxankana waxaa iska lahaa Xanfar.
Waa gartay.
Sidan qalbigaaga dhaawaca hadhibiyo halisuga ilashay, haddaad kaygana u dhowrto dhaalilba mayeelani.
Ya salaam. Heestaasaan rabaa dadku inay nala daawadaan sida.
Okay. Sidan qalbigaaga dhaawaca dhibiyo halisuga ilashay, haddaad kaygana u dhowrto dhaalilba mayeelanin, adigu kaygana u dhowrto dhaalilba mayeelanin. Sidan qalbigaaga dhaawaca dhibiyo halisuga ilashay, haddaad kaygana u dhowrto dhaalilba mayeelanin.
Adigu kaygana u dhowrto dhaalilbamayeelanin. Waxaa dhalan layd kalsooni, inoo dhalan layd kalsooni, cokolnaba annaga dhammaane, maxaad dhagartiyo colaadda u dhaafsatay wada jirkeennii? Waxaa dhalan layd kalsooni, inoo dhalan layd kalsooni, cokolnaba annaga dhammaane, maxaad dhagartiyo colaadda u dhaafsatay wada jirkeennii? Jacaylkii dhexdeenna yeelay intuu dhayal kula qaaday, hadda aad kibir uga dhaqaaqday, dhabtii kamaan filaynine. Maxaa ku dhacay dha'aartii, ku dhacay, ku dhacay dha'aartaadii beenshay, ku dhacay dha'aartii ku dhacay? Jacaylkii dhexdeenna ilay intuu dhayal kula ahaaday, hadda aad kibir uga dhaqaaqday, dhabtii kama filaynine. Maxaa ku dhacay dha'aartii, ku dhacay, ku dhacay dha'aartaadii beenshay, ku dhacay dha'aartii ku dhacay? Sidaan dumar kale u dhaafay, dhankaagana ugu ordayey, haddaad igu soo dhowaan layd, dhiib iyo ciilma aan muuteen. Adigu ii soo dhowaan layd, dhiib iyo ciilma aan muuteen. Sidaan dumar kale u dhaafay, dhankaagana ugu ordayey, haddaad igu soo dhowaan lahayd, dhiib iyo ciilma aan muuteen. Adigu ii soo dhowaan lahayd, dhiib iyo ciilma aan muuteen. Waxaa dhici lahaa aroos, inoo dhici lahaa aroos wacan, inaynu ku dhiiraneye, maxaad kala dhimashadeenna u dhaafsatay aqalgalkeennii? Waxaa dhici lahaa aroos, inoo dhici lahaa aroos wacan, inaynu ku dhiiraneye, maxaad kala dhimashadeenna u dhaafsatay aqalgalkeennii? Jacaylkii dhexdeenna yeelay intuu dhayal kula ahaaday, hadda aad kibir uga dhaqaaqday, dhaabtii kamaan filaynine. Maxaa ku dhacay dha'aartii, ku dhacay, ku dhacay dha'aartaadii beeshay, ku dhacay dha'aartii ku dhacay? Jacaylkii dhexdeenna eelay intuu dhayal kula ahaaday, hadda aad kibir uga dhaqaaqday, dhabtii kamaan filaynine.
Maxaa ku dhacay dhaartii, ku dhacay, ku dhacay dhaartaadii beeshay, ku dhacay dhaartii, ku dhacay? Heeskan inay soo baxdo waxaa ka dambeeyey oo aan aada uga mahad celinayaa ninkii muusiga tumay, Al Ustaad Bulshaawe.
Waan gartay. Waan gartay.
Nairobi jooga. Waxaan odhan karaa waa saaxiib aad iyo aada igu fiican oo yacni maaragtay aan aada Aad baan kuu salaamayna, waliba sidaan qeyr caadi ahayn baan kuu salaamayna.
Salaamina. Marka imsadii soo baxday heesta?
Heeskan hadda waxay soo baxday adigu 3 bilood ka hor bay soo baxday.
Wayba cusub tahay, waan oran karnaaba. Okay, waxaa jirta anigu hees aan adigu aad qaadid, laakiin anigu aan jeclahay. Waxaa la idhahdaa Barasho. Say ku timi Barasho? Dad badanna kulley, dad badan oo laga yaaba inay ka xanaaqaan, laakiin maadaama miidii iyo macaankii u horeysanay, tanna waxaan rabaa anaa jecel.
Heeska waxaa la yihahdaa Barashadii Khasaartay. Waxaa sameeyey nin la yihahdo Abwaan Maxamed Goon. Laxanka waxaa saaray fanaan ninka la yihahdo Xaamid Ubax.
Waa gartay.
Waan aada u jeclay, salaamaya. Muusigana waxaa tumay Axmed Ibraahim Furule. Heeskan waxaa la yihahdaa Barashadii Khasaartay. Waan ka baxay baddaado, baabkaaga waan xiray.
Iyadoo bilaa muusiga.
Waxaan umaleynaya dumarka waa isku nacnay baan umalanaya.
Iyadoo bilaa muusiga, maadaama anigu heestan aan iska leeyahay jecelahay, bal iyadoo bilaa muusiga maqashay.
Barashadii khasaartay, waan ka baxay baddaado, baabkaagii waan xidhay, bogaya wadnaha, wadnaha jacaylkaad ku beertiyo boqolyoogiga guud.
Ya salaam! Heesta Barasho iyo Faysal Xawaase nala daawada.
Barashadii khasaartay, waan ka baxay baddaado, baabkaagii waan xiray. Barashadii khasaartay, waan ka baxay baddaado, baabkaagii waan xiray. Bogaya wadnaha, wadnaha jacaylkaad ku beertiyo boholyoogiga guud. Bogaya wadnaha, wadnaha jacaylkaad ku beertiyo boholyoogiga guud. Hadduu ba'ay kalgacaylkiiyada buriyey wacadkee, orodoo danta bogo ballunani gesunani gesunanigaydhaaf. Hadduu ba'ay kalgacaylkiiyada buriyey wacadkee, orodoo danta bogo ballunani gesunani gesunanigaydhaaf. Uriyo haddaad shalay islaahay birbaa tahay, maanta waagu kugu beri, waagu kugu beri. Uriyo haddaad shalay islaahay birbaa tahay, maanta waagu kugu beri, waagu kugu beri. Annaynan baxnaniyo baxnaniyo badbadayga filatiyo beerjileexu waaxey.
Badayga filatiyo berjileexu waaxee. Hadduu bay kalgacaylkii adaa buriyey waxadkee, orodoo danta bogo balloonani alagesoonani balloonanigayda. Hadduu bay kalgacaylkii adaa buriyey wacadkee, orodoo danta bogo balloonani gesoonani gesoonanigayda. Hadduu bay kalgacaylkii adaa buriyey wacadkee, orodoo danta bogo gudbayani baybayani gudbayanigayga guud.
Ya salaam.
Dawaakaasi aniga danta lahayd waxay ahayd aniga gabdhihii inaan kala geyso.
Maye, kuwa badan iyaga qudhida heestan laga yaabo inay jecel yihiin.
May, hadda waxaaba iska badan ba xilliga hadda mar aynu joognaba dadka caafimaadka qaba iyo dadka xanuunsan, dadka caafimaadka qaba iyo dadka xanuunsan. Dadku waxaa moodaysaa inay heesaha ay ka jecel yihiin heeska daadiska ah oo maarata, waayo iska wada xanuunsan yihiin baan aaminsanahay. Qof walba isaga isu qaata kii nabarka lahaa.
Aan ku weydiiye Faysal, adiga ku haystee, heestan say ku timid?
Heeskan waxaa loo weydiinayaa abwaankii lahaa ayaa sameeyey, aniga sidaasa laygu dhibay.
Marka aduu sida bad ku qaad.
Wax aniga i khuseeya Ma aha.
maaha. Waa gartay.
Anigu inaan wax soo dhaweeye ma ahane, anigu wax ma cayriyo.
Laakiin waad qaadee.
Waan qaaday oo gudbinayay shacabka.
Waad gudbinaysa.
Ha.
Way.
Laakiin wax aniga iga khuseeya oo maaragtay aan odhan karo heeskaasi aniga khuseeya, anigu dumarka waa isku wanaagsanahay.
Si fiican.
Ilaa imika aad baan isu wanaagsanahay.
Aad. Faysal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qofku fanka iskama soo biiro, laakiin sabab buu ugu soo biiraa.
Waa run.
Maxay tahay sababta kugu soo biirta fanka?
Anugu fan ab iyo sinji iyo farac aan u leeyahay ma jiro. Meel laygama soo galo. Abbahay baa igu dhawaayo, afareedu yaqaan. Laakiin aniga fan meel uu iga soo galo reerka dhan iyo maaragtay meel uu igama soo galo. Aniga unbaa iska jeclaaday oo hobbigayga iska noqotay, waana jeclaa. Dreamkaygu ahaa. Habeen waxaa dhacday anigoo xaafad iska heesayna in la yidhahdo Cabdicasiis Subax, Abwaan Qamaan Cabdiwaaxid, Jooqle, waanu badnay.
Warkaysii. Waa gartay.
Waliba anagoo iska maaragtay kama la seekaay tumayo unbaa si yaroo tartiiba Saaxiibadaa waxay ku oran karaan, inkastoo de waxay iga guuxaan markaana jacayl baa ay hayay.
usoo gashay. Ha, sabab baa loo soo galay markaan dee.
Markaa. Oo markaas baasha afka igu qaadatay kii jacayl ahaa oo aad si fiican markaa ay haya, oo weliba intiisii xumayd aan ku dhex jiro.
Wanaagiina.
Layga tegay haa, weliba intii aniga qofku uu ku horreeyey aniga igu dambeeyey, markaasaa la dee iga daa cayaarta anoo ku jira.
Kumaad guuleysan? Jacaylkaas.
Kumaan guuleysan.
Waa gartay.
Kumaan guuleysan. Marka sidaa awgeed ayaa halkaasaan kasoo raacay. Kabacdi dee aniga gabadhiiba heeskii ku bilaabay.
Waan gartay.
Halkaasay sheekadu ka ahayd oo odayaashaas igu soo dhex tuuray. Laakiin aniga naftirkeygu markaa waxaan malanayaa in lay hayay, waxaan dareemi karaa saas ugu yimi.
Waxaa jirta hees kale oo la yidhaahdo Hanaan.
Ha.
Hanaan iyadoo say ku timid, bal ka sheekeeyada.
Xanaan waxaa ii sameeyey abwaan Cabdiyare Maxamed Jaamac. Waxaan kale waxaa saaray isla Xamed Ubax oo saaxiibkay ah, u badan heesahayga, u badan laxankayga. Xanaan waxaan u sameeyey gabadhan xilliga aan aada u jeclaa.
Ma Xanaan ba mise waa Hanaan?
May, Xanaan baa la yihahdaa.
Xanaan ba heestada.
Ah.
Waa gartay. Marka yaad u samaysay?
Gabar Xanaan la yidhaahdo.
Ayaad u samaysay.
Markaan Imaaraadkooda joogno waan u sameeyey.
Waa gartay. Marka dhimashadan miyaa gabadhaas?
Wax saf wax ka no comment.
No comment. Way heesta Xanaan ayaan daawadayaal idinku soo dhaweynaya iyo Faysal Xawaase inaad mar kalena la daawatan. Daawasho wanaagsan.
Inayahay tiniyo xiriib Bitamka yeelo qurux lagu tilmaamay. Inan yahay tiniyo xiriir Rabbi tamka yeelo qurux lagu tilmaamay. Waxaa tahay midigu tolan qalbigana ku taalo ku tallaalan waxyaha. Waxaa tahay midigu tulan qalbigana ku taalo ku tallaalan waxyaha. La tisqaad jacaylko yaanu tuurunturoonine inuu ciidda taabtiyo dhulka uga tur weliga weliga xanan uga tur weliga. La tisqaad jacaylko yaanu tuurunturoonine inuu ciidda taabtiyo dhulka uga tur weliga weliga xanan uga tur weliga. Inan yahay tallaabada tamashlaysa socodko xubna toosan baa tahay. Inan yahay tallaabada tamashlaysa socodko xubna toosan baa tahay. Haw tallaabsan meel kale ruux kalena haw tegin aniga ku tabaye. Haw tallaabsan meel kale ruux kalena haw tegin aniga ku tabaye. La tisqaad jacaylko yaanu tuurunturoonine inuu ciidda taabtiyo dhulka uga tur weliga weliga maylofowga tur weliga. La tisqaad jacaylko yaanu tuurunturoonine inuu ciidda taabtiyo dhulka uga tur weliga weliga xanaan uga tur weliga. La tisqaad jacaylko yaanu tuurunturoonine inuu ciidda taabtiyo dhulka uga tur weliga weliga xanaan uga tur weliga.
Ya salaam.
Qaad jacaylkoo yaanu turunturuunina inuu ciidda taabtiyo dhulka uga turo.
Maanaan mar hore sheegin heestan inay wax ku jiraan. Waa gartay.
Amar u dhacay haye.
Goormaad, Faysal, horta Sweden timi?
Qarinayay.
Waad usoo guurtay miyaa marka?
Hadda waan badeganahay.
Waa degete.
Ha, waa qarinayay. Because hadda waxa la sheegay sheeko la bilaabay. Sida Soomaalidu ay bisha ugu horeysa sanadka u dhasheen maaragta. Ayaad hadda magaalada markaa aad timaado waxaa lagu oranaya su-aalaha ugu badan lagu weydiinaya waxaa ka mid ah: Goormaa timi?
Goorma timi? Haye.
Okay, da-da imisaad sheegatay? De da-dayda caadigaa baan sheegtay haddaan idhahdo. Hore naga dhali waa bisha koowaad.
Marka ma laska yaraya mise waa laska weynaya?
Halkana haddaan magaalada sii galo, Baa soo galo, dadku dhan waxa weeye 17, 18 ma dhaafaan, 42 qofka ugu weyn oo xishooda dee 24 buu degaya.
Laba gaboobidhe. Maba la dhaafayba.
Kow kow baa la yahaa.
Marka dee taa micnaheedu waxba lamaba gaboobayaba. Way iska fiican tahay dee, kolley wax lagu degdega maahe.
Kolle dee dadka qaybtooda geed hoostiis baa lagu dhashay, qof walba maanta baarti dhiganaya.
Aad iyo aad.
Dhiganaya.
Faysal, waxaan hayaa su-aal kale.
Okay.
Fanaan maxaad u taqaanaa?
Ninkii heesa leh, isagu heese uu leeyahay baa fanaan u aqaan.
Waa garta. Kuwa iyagu heesa dad kale qaadana mina fanaanin lahayn mar haddii heesayaan?
Dee, arrinkaa way dhexgelisay.
Haye.
Laakiin inuu fanaan waxaan u aqaan ninkii hees isagu leeyahay bulshada usoo gudbiya oo yidhaahda markuu saa usoo fadhiisto odhan karaa waxaasaan anigu leeyahay bulshada usoo gudbiya.
Aad iyo aad.
Hadduu 10 qaado oo hal mid xataa dadku maqlaan oo shan fanis uu leeyahay xataa, de waa qof wax samaystay oo juhdi usoo galay oo samaystay.
Laakiin kuwa aan heesaha lahayn ee haddana
Waxaan ku baraarujinaya inay heese ay leeyihiin samaystaan.
Si fiican. Waxaa jirta, Faysal, hees kale dee adiga ammaan baa kaasoo socotay, hees la yidhaahdo Hablaha Qardho.
Heeska Hablaha Qardhood waxaa sameeyey ereyada Abwaan Khaliif Faarax Xayir.
Aad baan u salaamayna.
Saaxiibkeena oo aan aada u salaamayno.
Reer Gothenburg.
Reer Gothenburg, reer Göteborg, ina Macalin Ciise dadku yidhaahdaan.
In maxaa Ciise, aad iyo aad.
Waxyaalaha caanka ku yahay.
Aad iyo aad, maansadaas.
Oo abwaan oo aan saaxiib nahay, oo aada u saaxiib u nahay.
Aad baynu u salaaminaa.
Laxanka aniga iskale, muusigana waxaa iska leh Bulshaawo.
Waa garta.
Macalinka iskale.
Heestaa Hablaha Qardhood iyo mar kale iyo Faysal Xawaase sida.
Qalbigu inay yahay ma qaybsamo qof mooye laba ma qaadi kare, adigoo quran laabta kugu qoray. Qalbigu inay yahay ma qaybsamo qof mooye laba ma qaadi kare, adigoo quran laabta kugu qoray. Masii qoraxda oo kala tahayo quruxda qaybtaadii wada beheshe, qurayshta la daawada tahay, qurayshta la daawada tahay. Masii qoraxda oo kala tahay quruxda qaybtaadii wada beheshe, qurayshta la daawada tahay, qurayshta la daawada tahay. Qadhaanku warkahan qandhodahay, qamuuya dibnaha qaniinay, qiyaasnii waadi qaadatayo, qudhaan jarabka ama quusan kare, aqalanjayanuka ama quusan kare, hoy qudhaan jarabka ama quusan kare. Cadaanku warkahan qandhodaayo, qamuuya dibnaha qaniinayo, qiyaasnii waadi qaadatayo, qudhaan jarabka ama quusan kare, qudhaan jarabka ama quusan kare, aqalanjayanuka ama quusan kare.
Soo maray qaalanja maqardhaada ku noolay, aqaalanja maqardhaada ku noolayde. Cari lahaa qandaala tegayo qalaafiya qoraaxa soo maray, qaalanja maqardhaada ku noolayd, qaalanja maqardhaada ku noolayde. Qadaanku warkahan qandhodayo, qamuuya dibnaha qaniinay, qiyaasliyo ahadi qaadatayo, qudhaan jaraka ama quusan kare, aqalanjayanuka ama quusan kare, ay qudhaan jaraka ama quusan kare. Qadaanku warkahan qandhodayo, qamuuya dibnaha qaniinayo, qiyaasli waa hadi qaadatayo, qudhaan jaraka ama quusan kare, qudhaan jaraka ama quusan kare, aqalanjayanuka ama quusan kare. Qadaanku warkahan qandhodayo, qamuuya dibnaha qaniinay, qiyaasli waa hadi qaadatayo, qudhaan jaraka ama quusan kare, aqalanjayanuka ama quusan kare, qudhaan jaraka ama quusan kare.
Salaam, aad baa mahadsantay Faysal. Qof kastaaba fanaan noqdaa, fanaan baa ku dayda. Adigu fanaankee baa ku dayata?
Anigu nin yahow mid walba waa iska jeclahay, laakiin Allah naxariistay nimaan aada u dhegeysto baa jira. So qofba waxbuu dhegeystaa oo uu jecel yahay oo maaragtay markii ismoodisama waxaad dareemaysaa markaad inuu Digfeer baan jeclay fanaan la ilaah u naxariistay.
Waa garta, Allah naxariisto.
Ha, ma aqaan ma qeybta calacalka wada deganayn, ma qeybta dagaalka iyo rabshada xagga dumarka miyaa wada degan.
Fanaan
Kole dee meel baa waxba feeling baa jira. Mana lihi codkiisi mana soo dhaweeyo, laakiin aniga Waan jeclahaa dhegeysto.
Laakiin isagaad ku dayataa. Jecel- Heesihiisa dhegeysta.
Ha, aad baan dhegeystaa. Haddaan YouTube-ka galo Kow horta waa ina soo salaamaa.
Digfeer. Aad iyo aad. Faysal, aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinayaa dabcan waqtigaagaadna soo siisay.
Thank you.
Waxaan rabaa daawadayaasha inaan saarno heestii ugu dambeysay aan barnaamij kusoo xidhi doono. Maxaa la yidhahdaa?
Sagal.
Waa gartay, Sagal. See u dhacaysa Sagal?
Jacaylkiigu sugnaa sanada badan aansadkii arag asamri nooca lafkiisa sugayo u xidhay seetada darta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Heestaasaan kusoo gabagabaynaynaa Sagal, barnaamijkii Soomaalida Sweden. Anigoo Khadar Shaaniya baa halkan idinkala socodsiinayay. Faysalna dabcan waan u mahad celinaya. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heestaana nala daawada. Thank you.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad mudan.
Cali Khadar Maslax, aad baan ugu mahad celinayaa.
Aad baan ugu mahad celinaya.
Adiga naftarkaaga aad baan kugu mahad celinaya.
Thank you.
Jacaylkiigu sugnaa sanada badan aan sidan rabo, samri nooca laftiisa sugayo oonu xidhay seetada darta. Jacaylkiigu sugnaa sanada badan aan sidan rabo, samri nooca laftiisa sugayo oonu xidhay seetada darta. Muxuu seefiyo gamoon surmiyo ila helay halgaad sardhiyay diiday jiif. Muxuu seefiyo gamoon surmiyo ila helay halgaad sardhiyay diiday jiif. Waxaan sugayaa inta sadriga ku hayaano, samiyo ina nolol wadagniye, samiyo ina nolol wadagniye.
Ku hayaano samiyo ina nolol wadagni, samiyo ina nolol wadagni. Intaad sagalehay jacaylka sidii sabigii u dhowrto, sirtiya kaylaali hadimo. Intaad sagalehay jacaylka sidii sabigii u dhowrto, sirtiya kaylaali hadimo, sirtiya kaylaali hadimo, sirtiya kaylaali hadimo, sirtiya kaylaali hadimo. Asidii mayaysay maroobafiyo saxansaxa qabow, qardhiyo solsani gudahayo gufaaxiyo raysku simaye. Asidii mayaysay maroobafiyo saxansaxa qabow, qardhiyo solsani gudahayo gufaaxiyo raysku simaye. Sidaad ka cadceedayo sifihida hawskayo lamod sagaliyo daruur. Siraad ka cadceedayo sifihida hawskayo lamod sagaliyo daruur. Samayskeediyo sifinaha sintiya safarkeedan qoran ayaa sahwiigu rideeye, ayaan sahwiigu rideeye. Samayskeediyo sifinaha sintiya safarkeedan qoran ayaa sahwiigu rideeye, ayaan sahwiigu rideeye. Intaad sagalehay jacaylka sidii sabigii u dhowrto, sirtiya kaylaali hadimo. Intaad sagalehay jacaylka sidii sabigii u dhowrto, sirtiya kaylaali hadimo, sirtiya kaylaali hadimo, sirtiya kaylaali hadimo, sirtiya kaylaali hadimo, sirtiya kaylaali hadimo.